Dowladda Federaalka Soomaaliya, iyada oo gudanaysa waajibaadka ka saaran ilaalinta madax bannaanida dalka, midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed, kana xun faragelinta qaawan ee arrimaha gudaha dalkeenna ee ay caddaysatay Kenya.
Xiriirka Soomaaliya iyo Kenya ayaa mar kale u muuqda mid wajahay halis weyn oo diblomaasiyadeed markii ay dowladda federaalka ee Soomaaliya u yeeratay safiirkeedii u joogay Kenya, sidaasoo kalena dalkiisa u dirtay safiirkii Kenya u joogay magaalada Muqdisho, tallaabadaas oo lagu sifeeyey mid ay qaadatay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Labada safiirba waxay ku kala maqnaayeen dalalkooda, sida ay tibaaxayaan wararka la helayo. Caadiyan waa tallaabo ay sameeyaan dowladaha caalamka, uuna u oggol yahay xeerarka caalamiga ah ee diblomaasiyadda, laakiin labada dalba iskuma fiicnayn muddooyinkii u dambeeyey. Kenya waxa ay doonaysaa inay qaadatay qayb ka mida badda Soomaaliya, waxayna sheeganaysaa dhul muhiima oo ku yaala gobollada Jubbooyinka. Tan iyo markii la doortay Madaxweyne Farmaajo, ma fiicnayn xidhiirka kala dhexeeya Kenya, waxaana sanad ka hor jiray ismaandhaaf siyaasadeed oo gaaray heer la xidhiidha in safiirada loo kala yeerto. Laakiin tallaabadaasi dabac siyaasadeed ayay ugu dambayn ka samaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo aan ka jawaabin tallaabadii Kenya. Warka cusub ee in Soomaaliya hadda ay qaaday waxay sabab uga dhigtay inay ku ilaashanayso madax bannaanida dalkeeda iyo midnimada shacbiga Soomaaliyeed, waxaana lagu eedeeyey Kenya inay faragelin ku hayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya, gaar ahaana arrimaha doorashooyinka la xidhiidha. Faragelinta Kenya ayaa la sheegay inay caddaysata ayna tallaabadaasi dhib ku ahayn oo keliya Soomaaliya ay tahay mid saamaynaysa xasiloonida guud ee gobolka, waxaana durba loo arkayaa hillaac kale oo siyaasadeed. Kenya ayaa sidan oo kale hore u qaaday tallaabadan bishii Februari ee sanadkii 2019-kii, waxayna xilligaasi Muqdisho ku celisay safiirka Soomaaliya. Sidaasoo kalena waxay kala soo baxday caasimadda Muqdisho diblomaasigeedii ugu sarreeyey. Sababta xilligaasi Nairobi waxay ku sheegtay inay Muqdisho ku xadgudubtay qayb ka mid a badda Kenya oo ay sheegatay Soomaaliya. Soomaaliya waxay sheegtay in Kenya ay cadaadis ku saaraysa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe inuu fuliyo danahooda ay ka leeyihiin Soomaaliya iyo sidii looga hortegi lahaa meelmarinta heshiiskii siyaasadeed ee ku wajahnaa doorashooyinka Soomaaliya ee la gaaray.
Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa u muuqatay in dowladda Kenya ay si bareer ah u faragelinayso umuuraha gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo cadaadis ku haysa madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan si uu u fuliyo qorshaheeda ku aadan faragelinta iyo carqaladaynta heshiiskii siyaasadeed ee doorashooyinka ee madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay ku gaareen Muqdisho 17-kii Sebtembar 2020-ka.
Warka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Axmed Madoobe ku wajahan wuxuu ku beegmayaa xilli shalay Axmed Madoobe oo dib ugu laabtay Kismaayo uu sheegay in doorasho aysan dhici karin iyadoo ay Geda joogaan ciidamada dowladda federaalka. Kasakow eedda dowladda federaalka oo ah mid weyn, haddana Kenya ayaan qarsan duulaankeeda ku wajahan doorashooyinka gudaha ee Soomaaliya, waxaana dhowaan madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi William Ruto uu si cad u sheegay inay doonayaan in la bedelo madaxweynaha hadda xilka haya. Waxay sheegtay Kenya inay keensan doonaan musharax ay wataan, taasoo loo arkay hadal muujinaya faragelin siyaasadeed. Kenya waa saldhigga ugu weyn ee mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya hadda, waxayna qayb ka tahay dowladaha doonaya inay faragelin ku yeeshaan doorashada Soomaaliya, marka laga tago inay ciidan badan ka joogaan gobollada Jubbooyinka, gaar ahaana ay gacanta ku hayaan dekedda iyo garoonka Kismaayo, kuna joogaan Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Nairobi waxaysan qarsan saamaynteeda, waxayna afartii sanaba mar xarun u noqotaa musharaxiinta tartanka doorashada madaxweynenimada Soomaaliya. Laakiin wakhtigan waxaa la rumaysan yahay inay Kenya kusoo biirtay dalalka dhaqaale bixinta qaybta ka noqonaysa, taas oo ah siyaasad ay dowladdaasi kala siman tahay dowladaha doonaya inay faragelin ku yeeshaan Soomaaliya. Falanqeeyaasha arrimaha gobolka ayaa ishaaraya durba inay arrimaha noqon doonaan kuwo horseeda tallaabooyin cusub oo dhex mara labada dal oo ku ballansan bisha Maaj ee sanadka soo socda in la aado Maxkamadda Cadaaladda Adduunka oo kala saaraysa muranka Kenya ay ku doonayso inay ku qaadato qayb ka mida badda Soomaaliya.
Sidaasoo kale waxay tani meesha ka saaraysaa rajada laga qabi kara in dib loo furo duulimaadyada qaadka ee ka imaanaya Kenya tegayana gudaha Soomaaliya. Sidaasoo kale macluumaadka soo baxaya waxa uu daha ka rogayaa in iskaashi cusub oo goboleed uu hadda socdo, kaasoo dhabaha u xaari kara tallaabooyin waaweyn oo xagga diblomaasiyadda ah. Kenya waxay ka mid tahay dalalka qaybta ka ah iskaashiga cusub ee ku wajahan arrimaha gobolka.